إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadani illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib, 812 baynu xalay ku joojinay, aynu ka bilaabaynaa xadiiska 812. Can Xakiim bni Xizaam radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam, sa'altu yani rasuul Allahi, rasuulka Ilahay baan wax weydiistay inuu isiiyo, fa acdaanii, wuu isiiyey. Xakiim bni Xizaamna Khadiijo bintu Khuwaylid baa edde ruma u ahayd, oo nebiga marka seedigii buu ahaa. Yani Khadiijo bintu Khuwaylid baa edde ruma u ahayd, yani sawjadii rasuulka sala alla alay slam. Marka sa'altu, waxaan weydiiyey rasuulka sala alla slam ayaan wax weydiistay buuri, fa acdaanii, way siiyey. Uma sa'altu, waan weydiistay oo fa acdaanii, mar labaad buu siiyey. Uma sa'altu, waan weydiistay oo fa acdaanii, way siiyey. Uma qaala, nebigu wuxuu igu yidhi: yaa Xakiim, Xakiim ina Xisaamow, haada almaalu, maalkani, khudrun ama khadirun, saas baa la khadirun waa cagaar oo xuluwun waa macaan sida xalwadoo kale. Faman akhadahu, qofka qaata maalka, bisakhaawati nafs, isagoo naftiisu ay yacnihii aanay maaratay isu bandhigaynin. Faman akhadahu, qofka qaata, bisakhaawati nafs, naftiisa oon daba cararaynin ee laysiiyey isagoon cidna weydiisan qofka ku qaata, buurika, waa loo barakeeya, lahu isaga, fiihi maalkaa. Waman axadkii akhadahu ku qaata maalka biishraafi nafs, isagoo maaratay isu bandhigaya oo qoorta taagaya, biishraafi nafs, isagoo maaratay indhaha u taagaya maalkiin la siiyo, lam yubaarak, looma barakeeyo yanihi fiihi maalkaa uu qoorta u taagay ee uu yidhi halay siiyo, u banbaxay. Yani qofka maalka lagu siiyo biishraafi nafs uu banbaxay, lam yubaarik, looma barakeeyo, fiihi maalka. Wa kaana aladii wuxuu noqonayaa, wa kaana wuxuu ahaanaya, kaladii kii akulu cunaya oo walaa yashbac, aan dhargeynin. Wayad lculya, waliyad lculya, gacanta sarreysabaa khayrun ka khayr badan min alyadi suflaa, gacanta hooseysa. Qaala Alxakiim, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, waladii bacahaka bilxaq, ilaaha xaq maaratay, waladii bacahaka bilxaq, ilaaha xaq kugu soo saaray baan ku dhaartee, laa arza'u ay laa as'alu, weydiisan maayo, axadan, qof weydiisan maayo, bacdaka, gadaasha, shay-an, xataa iyo ufaariqa addunya, ilaa adduunyadan ka faaruqo, yacnihii qof dabada weligay wax weydiisan maayo, sidii nebigu ugu sheegay xadiiska. Fa kaana Abubakar wuxuu radi allahu canhu yadcuu, xilligii dowladdii Abubakar ee nebigu markuu geeriyooday, Abubakar wuxuu ahaa mid ugu yeedha Xakiiman liyucdiyahu, inuu siiyo, alcataa, deeqdiisii baytulmaalka uu ku lahaa saxaabadii la siin jiray. Oo fayaabaa, waa diiday, an yaqbala, inuu aqbalo, minhu maalkaa, shay-an shayna inuu ka aqbalo. Xakiim ibn Xisaam waa diiday. Uma ina Cumar radi allahu canhu, Cumar ibn Khadaab markuu dowladdii qabsaday baa dacaahu, wuxuu ugu yeedhay Xakiim ibnu Xisaam liyucdiyahu, inuu siiyo maalkiisii, oo fa abaa, waa diiday, an yaqbalahu, inuu aqbalo. Oo fa qaala, wuxuu ihi: yaa macshara almuslimiin, yaa macshara almuslimiin, yacni kulanka muslimiinto, ushhidukum, waxaan yacnihii ushhidukum cala Alxakiim, waxaan idinku maragelinaya, idinku markhaatigelinaya, calaa Xakiimin, Xakiim, anii anigu maaratay, anii anigu acridu, inaan un bandhigay, caleyhi, guudkiisa, xaqahu, xaqiisii uu baytulmaal ku lahaa. Acridu, inaan u bandhigay he caleyhi Xakiim xaqahu, xaqiisii, alladii kii qasama Allahu, Ilaahay uu u qeybiyey, lahu isaga, fii hada alfay, xoolahan muslimiinta soo galay fayga ah wixii uu ku lahaa ee Ilaahay muslimiinta uu soo celiyey. Fayaabaa, waa diiday Xakiim an yaakhudahu, maalkiisii inuu qaato, oo falam maaratay falam yarza maaratay falam yarza, ma qaadan, Xakiimun, Xakiim, axadan, maal kama qaadan, min annaasi, dadka, bacda nebiyi, nebigii ka gada, xataa tuwufiya, ilaa loofsay, radia allahu canhu. Yani ballantii nebiga ula galay markii nebigu uu ka wacdiyey inaan xoolo maaratay oo waanuu fuliyey. Saxaabadu saasay u mabda adkaayeen. Rawahu Albukhaariy wa Muslim watirmidi wanisaa'iyu biikhtisaarin, ay yarzau, ay maxaan ku dhahdaa maaratay biraa'i huma zaa'i haha huma hamzati, macnaahu Lam yaakhud ma qaadan min axadin qof shayan waxba kama qaadan. Ishraafu nnaasi bikasri lhamsati, hamsadoo la kasriyo, iyo bilshiini shiin maaratay waxaan ku dhahdaa almucjaba, shiinkii saddex dhibcood lahaa, wa aakhiruhu fa oo maaratay ishraaf fa ugu dambeeyo, huwa maaratay tadlacuhaa wa damcuhaa, inaad isu bandhigto oo aad damaacido xooleyn lagu siiyo, maaratay iyo wa sharfuhaa iyo maaratay wa shahruhaa dheh, inaad ismuujiso si xoolo lagu siiyo. Sakhaawatu nafs waxa weeyaan waa didu dalik, inaad isu hoos dhigtoon rabin in xoolo lagu siiyo, maaratay aad yani beerka dhulka ku hayso, aanad xoolo dadka weydiisan baa la yidhaha sakhaawatu nafs. Wa can Thawbaan radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal slam: man takafala, yaa ii kafaalo qaadiya buu nebigu yihi, li aniga, an laa yas'ala inaanu weydiisan. Man takafala lii, saxaabadiisi buu ku yidhi, war yaa ii kafaalo qaadaya an laa yas'ala inaanu weydiisan annaasa dadkii shay-an shayna inaanu weydiisan, oo atakafalu aanu kafaalo qaada lahu isaga biljannati, janno aanu kafaalo qaada. War yaa maxaan ku dhahdaa ii kafaalo qaadaya inaanu dadka waxba weydiisano, annaan jannada u kafaalo qaada? Faqultu waxaan ku idhi, ha Thawbaan baa odhanaya radia allahu canhu, faqultu waxaan ku idhi ana oo fa kaana Thawbaan wuxuu ahaa radia allahu canhu laa yas'alu ma weydiisan jirin axadan qof shay a, weligii shay ma weydiisan. Marka saxaabada in badan maarata Xakiim ibn Xisaam iyo Thawbaan iyo way noo iman doonaan, Abudar iyo. Rawaahu Axmed iyo Wanisaa ibni Maaja abi Daawud isnaadun saxiix. Wa cinda Ibni Maaja waxaa ku sugan qaala inuu yidhi: laa tas'al innaasa shay-a, haddaad dadka waxba weydiisan weydo jannada ayaan ku ballan qaadayaa buu nebigu yidhi. Qaala wuxuu fa kaana Thawbaan, ninka Thawbaan la idhaahdo, yaqacu sawduhu, haddii uu ka dhaco shaabuuggiisa, wa huwa raakibun, isagoo geel saaran, neef geela saaran ama faras, falaa yaquulu liaxadin, weligii qof kuma odhan naawilniihi, war shaabuugga iga dhacay dhiib, xataa iyo yanzila, ilaa isagu uu soo dego oo fa yaakhuda uu qaato. Yacnii nacayb uu necbaanayo inuu cidba wax weydiisto Thawbaan maaratay radia allahu canhu. Saxaabadu saasay ahaayeen, yani wax la yaab labay ahaayeen saxaabadu ridwan ullahi calayhim. Wuxuu yidhi can Cabdiraxmaan ibni Cawf radi allahu canhu ana rasuul lahi rasuulku sal ly slam qaala wuxuu yihi: halaathun waladii nafsii biyadih, saddex ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, in kunta haddaa maaratay in kunta maaratay in kuntu haa halaathun waladii nafsii biyadihi in kuntu maaratay inahu shani kuntu waxaan ahaa la xaalifan mid ku dhaaranaya calayhina saddexdaa. Waxaan hadda marayaa, waxaan marayaa 814, 814 baan maraya xadiiska, 814 baan maraya. Can Cabdiraxmaan bni Cawf radi allahu canhu ana rasuul lahi rasuulku sal ly slam qaala wuxuu ihi: halaathun saddex waladii nafsii biyadihi, ilaah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, innahu shaniyo kuntu waxaan ahaa buu ihi la xaalifan mid ku dhaaranaya calayhina guudkooda. Oo maxaan ku waa maxay saddexdaas? Laa yanqusu ma nusqaamiso maalun maal min sadaqatin, yacnihii sadaqo la bixiyey maal weligeed waxba kama nusqaamin. Ee fatasadaqu buu rasuulku yidhi, waar wax sadaqaysta. Walaa yacfuu cabdun, walaa yacfu walaa maarata walaa yacfu ma cafiyo cabdun addoon can madlamatin, dulmi yacnihii loo geystay qof ma cafiyo, ilaa zaadahu allahu, alla wuxuu u siyaadiyaa bihaa dulmiga cizan, cizi buu ugu siyaadiyaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Waa masalada labaad. Walaa yaftaxu ma furo cabdun Cabdi, addoon ma furo ama addoon waa isla mide, baaba almasala, qof albaabka masalada iyo weydiisashada iskuma furo oo dadka wax ma weydiisto oo ma warsado, ilaa fataxa allahu, alle wuxuu ku furaa calayhi qofka baab alfaqri, albaabka foqorka, walciyaadu billah. Waa arrin halisa weeye. Rawaahu Axmed wa fii isnaadi rajulun lam yusama, nimaan la magacaabin baa ku jira. Wa Abu Yacla ayaa weriyey xadiiskii walbazaar. Wa taqadama, wuxuu kusoo hormaray kitaab xadiiskani fi likhlaasi baab lawal min xadiisi Abi Kabsha alanmariyi maartay mudawala. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waayahay. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala Cumar wuxuu yihi, qaala Cumar baa wuxu radi allahu canhu: yaa rasuul rasuulka ilaahay, laqad samictu waxaan ka maqlay fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebelo, yuxsinaani wanaajinaya athanaa, ammaanta ay ku ammaanayaan, yadkuraani waxaa labadaasi ay sheegayeen annaka adigu acdaytahumaa inaad xoola siisay, weliba diinaareyni aada laba diinaar siisay. Qaala wuxuu yidhi Cumar, faqaala nabiyu, nabiga baa wuxu yhi sal ly slam: wallaahi baan ku dhaartee, laakina labadaa nine mahad sheegtay way fiican yihiine, wallaahi laakina fulaana ninka la yidhahdaa ma huwa kadalik, ninka hebel la yidhahdaa saas oo kale ma aha, ma huwa kadalik, Laqad acdaytahu waan siiyey, laqad wallaahi acdaytahu waan siiyey maa bayna alcasharati inta udhaxaysa 10 ilaa 100, 10 ilaa 100 inta udhexaysaan siiyey buui hebel. Famaa yaquulu daalika, sida labadaa nin ee labada dirham midba dirhamaan siiyey ay iga mahad sheeganayaan, famaa yaquulu daalika, iiga mahad sheegan maayo. Amaa wallaahi baan ku dhaarte, ina axadakum midkiin buu rasuulku yidhi, la yukhriju wuu la bixiyo wuu qaadan masalatahu, masaladii iyo xoolihii weydiistay baa min cindii agtayda laga siin oo wuu la qaadan, yatabada'uhaa isagoo kilinkilada gashanaya oo qarsanaya, yatabada'uhaa isagoo kilinkilada gashanaya, yacni takuunu taxta ibdihi, isagoo maaratay ay kilinkiladiisa hoostiisa ay ku noqonayso naara naar. Macnaha qofka isaga oon waxba iweydiisan aan siiyo, ilaahay jannadu ku gelinaya, nebiguna wuxuu ka faqaya jannada. Amaa qofka wuxuu yihi masalo igu weydiistay maaratay sukay soo bandhiga aan xoolo badanba siiye, naarun buu qaatay buu yidhi, uu kilinkilada gashaday. Qaala wuxuu ihi, qaala Cumar radi allahu canhu, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, haddii qofka wax ku weydiistaaba uu naar qaadanayo, lima tucdiihaa, maxaad u siinaysaa xoolaha iyaahu kaa iyaahum, yani iyaga maxaad xoolaha u siinaysaa? Qaala nebigu wuxuu ihi, famaa asnacu, maxaan sameeyaa buu ihi. Yaabuuna ilaa daalika, inay wax weydiistaan mooyaane way diideen wax kale iyadoon masaladu u bannaanayn. Waya'ba allaahu lii, anigana ilaahay wuxuu ii diiday albukla, inaan bakhayl noqdo. Macnaha yani markastay weydiistaan waxaanay xaq u lahayn anigu waan siinaya, maxaa yeelay bakhaylnimo layma ogola, laakiin iyagu maxay qaadanayaan? Naar bay qaadanayaan buu rasuulku yihi sala alla alay slam. Rawahu Axmed wa Abu Yacla wa rijaalu Axmed rijaalun saxiix. Wa can riwaayati, maxaan ku rahdaa, wa fii riwaayati Jaydata liabi Yacla, wa ina axadakum buu rasuulku yihi midkiin layakhruju wuu qaadan bisadaqatihi, sadaqadiisii, min cindii mutabadi'aha, isagoo maarata kilinkilada gashanaya. Wa inamaa hiya lahu, isaga wuxunbay u noqonaysaa xoolaha uu maaratay weydiistay isagoon aanay xalaalo ahayn, inamaa hiya lahu naaru, naar bay u noqonaysaa, naar buu qaatay. Qultu waxaan ku uhi, ya rasuulallah, kayfa tucdiihi, see baad u siinaysaa naar, maad iska daysid? Waqad, maxaan ku dhahdaa, waqad calimta, adoo og, annahaa maalkan uu qaadanaya lahu qofka naarun inay naaru noqonayso. Qaala nebigu wuxuu ihi, famaa asnacu, maxaan samaynayaa, famaa maxay baan asnacu ku samaynayaa? Yaabuuna way diidayaan, ilaa masalatii, inay wax weydiiyaan mooye wax kale way diideeno iyagoon xaqu lahayn. Wayaba allaahu, ilaahay waa diiday, caza ilaahay cizila wajalla weynaaye, lii aniga albukla, bakhaylnimo wii diiday. Wa can Abi Bishr Qabiisata ibni Mukhaariq radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Qabiisa, taxamaltu, waxaan xambaaray, xamaalatan, yani xambaarid, yani mag reera isku lahaayeen iyo xoolada isku lahaayeen ayaan ku kala furtayoo aan idhi anaa bixinaya. Fa ataytu rasuulkaanu yimi sal ly slam as'aluhu, anoo weydiisanaya, fiiha, xoolaha aan cidlada dadka muslimiinta ku kala furtay. Faqaala nebiga baa wuxuu igu yihi, aqim, nala joog, xataa yata'tiina ay noo timaado alsadaqatu, sakawaadki, oo fa na'muru laka, anu ku amaro, bihaa, xoolaha wax kaaga amaro. Uma qaala wuxuu igu yidhi, yaa Qabiisata, Qabiisow, ina almasalata, waxaa qofka uu weydiistaa, laa taxilu, xalaal maaha, ilaa liaxadi halaatha, saddex ninun bay xalaal u tahay ama saddex qof. Rajulun taxamala xamaala, nin qaaday xoolahan aad qaaday oo kaleo dadka ku kala furtay, waa kow. Waayahay, nin xoolahan maarata dadka ku kala furtay kow, oo faxallad lahu, kaa xalaal bay u tahay almasalatu, masaladii xalaal bay u tahay inuu dadka wax weydiisto, xataa yusiibahaa, ilaa uu helo ama uu haleelo wixii uu markaa ku kala furtay dadka, uma yumsiku, uu ka haysanaya. Ka labaad, warajulun nin weeye, asaabathum ay ku dhacday jaa'ixatun, dhibaato ayaa ku dhacday, ijtaaxat, jaa'ixadaasoo ijtaaxad haleeshay, maalahu, maalkiisa haleeshay, oo faxallat, xalaal bay u tahay lahu ka almasalatu, masaladii, xataa yusiiba, ilaa uu asiibo, qiwaaman, wax ku filan oo min cayshin, caysha, aw qaala wuxuu yidhi sidaadan, wax yacni uu maaratay uu ku awdo, macnaha min cayshin oo ceysha wuxuu ku awdo, yacni maaratay oo uu ku noolaado, kaasna waa loo ogolyay ninkaa intay dhibaatada ku dhacday dabeedna dadka inuu wax yar weydiisto, ilay waa nin xoolihiisii kacay oo maaratay ay baaba-eene, kaana waa loo ogolyay. Kii xoolaha dadka ku kala furtayna waa loo ogolyay inuu wax weydiisto. Wa rajulu nin asaabathu ay ku dhacday faaqatun, waxaa yani qof ay ku dhacday foqornimo, xataa yaquula, ilaa ay yidhaahdaan halaathatu, saddexo, min dawilxija, saddex ninoo ama saddex dumar iyo rag iyo dumar isku mid dadkan la sheegaya, xataa yaquula ay yidhahdaan halaatu, saddexoo, min dawilxija, saddex qof oo caqli badan, rag iyo dumarba noocay doona haadaane, oo min qowmihi ay isku qolo yihiin, ay yidhaahdaan laqad asaabad wallaahi, hebel waxaa ku dhacay, fulaanan waxaa ku dhacay Faaqatun gaajo ayaa ku dhacday. Kaasna faxallad lahu, xalaal bay u tahay almasalatu inuu wax weydiisto, xataa yusiiba, ilaa waasiibo, qiwaaman, yacnihii wuxuu ugu qumo, min cayshihi, noloshiisa, ila haddii kale uu bakteeyahay. Aw qaala sidaadan, wuxuu ku awdo, maxaan ku dhahdaa, hee, min cayshin caysh, wuxuu ku awdo maratay min cayshin caysha oo yani cuno. Famaa siwaahunna, haddaba saddexdaa umuurood ee la yidhi qofku waxbuu maaratay weydiisan karaa, wixii ka soo hadhay oo min almasala inuu dadka baryaa, yaa qabiisata qabiisow, suxtun xaaraan weeye, walciyaadu billah. Yaakuluhaa wuu cunaya saaxibuhaa, saaxiibkii suxdigaa cunayay, suxtan xaaraan buu cunaya. Rawahu Muslim wa Abi Daawuud wanisaa'i. Alxamaala bifatxi lxaaya almuhmala huwa diya yataxamaluhaa qowmun can qowmin, waa diyo qof maaratay uu qoom maaratay kuleeyahay uu xambaaro oo idhaanayda siinaya. Waqiila huwa, waxaa la yidhi maa yataxamalahu, ha maaratay maa yataxamaluhu, wuxuu qaadaya weeyo guudkiisa isa saarayo, almuslixu, qofka dadka heshiisiinaya, bayna alfi'atayni, laba kooxood isaysta, fii maalihi, maalkiisa maaratay uu ku kala furanayo. Waa kow. Maratay liyartafica, si uu uga kor qaado, baynahum dhexdooda, alqitaalu, dagaal iyo wanaxwi wixii la mid. Waa isku wada mid, yani waa qofka uun xoolo laysoo haysto iyo isagu damiinta waayahay oo sidaa ku qaamoobay. Aljaayixatu, jaayixadu alaafatu weeye, dhibka oo tusiibu linsaana ku dhacda, fii maali, maalkiisa. Alqiwaamu bifatxi lqaafi wa kasrihaa afsaxu, qiwaam la yidhaahdo, huwa maa yaquumu bihi maaratay xaalu linsaanu, wahuwa maa yaquumu bihi, huwa maa yaquumu bihi maaratay, huwa maa yaquumu bihi xaal alinsaani oo min maalin iyo wakayr, waxa qofka bini aadamkii uu ku noolaado oo maal iyo wixii la mid ayaa la odhanayaa waa qiwaam, uu isu taagayo, macnaha isku taagayo. Dee dhabarka qofku dhabarka ka kala toosmaayo haddaanu wuxuu isu taago oo cuno oo aan xoolaa la siinin. Assidaadu waxa weya bisiin, bikasri siin iyo almuhmala, huwa maa yasudu xaaja, sidaadku waa wuxuu qofku xaajadiisa uu ku awdo. Almucwazu maaratay xaajat lmucwaz, xaajada qofkii mucwaska ahaa ee dhibaataysnaa wuxuu ku awdo ee uu maaratay iyo wayakfiihi ku filaada. Faaqaduna waxa weye waa foqorka iyo ixtijaajka baahida. Xija macnaheedu bikasri xaai lmuhmala maqsuuran oo maaratay la qasriyo xija la yidhahdo, huwa alcaql, waa qofka caqliga u saaxiibka maaratay xija. Suurat lfajr: walfajri walayaalin cashri washafci walwatri walleyli idaa yasri, hal fi dalika xijr, hal fi dalika xijr, hal fi dalika qasamun lidii xijar. Marka xija iyo xijar labaduba waa caqliga wey, waa isku macne. Tanna waa ra, taasina waa jim iyo ya wey. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasulku wuxu uri sal slam: istaqnuu, war ka kaaftooma, can inaasi, dadka inaa wax weydiisataan, walow bishu siwaak, cadayga yaree lagu cadaydana ha noqdee, war dadka inaydaan waxba weydiisan ku dadaala buu rasuulku yihi sala alla alay slam. Rawaahu Bazaar wadabarani biisnaadi jayd walbayhaqiy. Wa can Abi Hurera radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yuminu cabdun, addoon ma rumaynayo, maaratay laa yuminu cabdun, addoon rumayn maayo, xataa yumina, xataa laa yuminu cabdun, addoon muumin noqon maayo, xataa yaamana jaaruhu, ilaa jaarkiisu aamin ka noqdo, bibawaa'iqihi, dhibaatooyinkiisa iyo masiibooyinkiisa. Qofka jaarka dhigaa, yani jaarka dhibaa, qof muumina oo iimaankiisu buuxa maaha. Waman kaana yuuminu billaahi, qofka Ilaahay rumaynaya, walyowm alaakhir, maalinta aakhiro, falyukri dayfa, war martidiisa maarata ha karaameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaynaya, falyaqul khayr ha yidhah, falyaqul khayran, dadka khayr ha yidhaahdo, aw liyaskut, ama ha iska aamuso. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecelyahay, alqaniy, ninka qanigaaba waa la jecelyahay, ama gabadha qaniyadda, alxaliima, dulqaadka badan, almutacafif, ee dhowrsoon, mutacafifka marata. Wayubqidu, Ilaahay wuxuu necab yahay, albadii'a, qofka hadalka xun, carabka xun, alfaajira, faajirka ee maaratay fisqiga badan, assaa'ila, dadka wax weydiista, almulixa, weliba su-aasha ku dheeraada, dadku Ilahay necabiyay waxaaso dhama ka mid yihin. Rawahu lbasaar. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma, yani diinta shareecada Nebi Maxamed gebigeeduba waxa weeyaan, inamaa bucistu buu nebigu yidhi, waxaa lay soo saaray liutamima makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Wuxuu yihi nebigu sala allah alay slam, wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lahi, rasulku sal ly slam, qaale wuxuu yihi, wahiya maaratay wahuwa cala almimbar, nebigoo mimbarka ku fadhiya ama taagan baa wuxuu yidhi, wadakara sadaqa, isagoo sadaqada ka warramaya, watacafufa, dhowrsoonida, can ilmasalati, alyad alculyaa, gacanta sarreysa baa khayrun ka khayr badan, min yadi suflaa, gacanta hooseysa ka khayr badan. Waalculyaa hiya ta sarreysa, hiya almunfiqatu, Ta wax bixinaysa weeyaan buuri. Wa suflaa, ta hooseysaana, hiya saa'ila, waa ta wax weydiisanaysa. Labadaa gacmood saasay ku kala khayr badan yihin. Rawahu Malik walbukhaariy wa Muslim iyo Abi Daawud wanisaa'i. Wa qaala Abi Daawud, wuxuu yihi: ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay, calaa Ayuub inuu can Naafic ka wariyey fi hada alxadiis. Qaala wuxuu yihi Cabdulwaaris: alyad alculya, gacanta sarraysa, almutacafifatu, waa ta dhowrsanan iyado waxba weydiisanayn. Wa qaala akharuhum, waxay yidhahdeen, akharuhum waxay ka wariyeen can Xamaad ibni Zayd can Abi Ayuub wa can Ayuub dheh, almunfiqa bay ka wariyeen. Gacanta sarraysa waa ta wax bixinaysa ama waa ta dhowrson, labadaba waa la yidhi. Wa qaala waaxidun min Xamaad, mid ruwaaddaa ka mid Xamaad wuxuu ka wariyey ay almutacafifa, gacanta sarreysa waa ta iyadoo aan dadka waxba weydiisanaynin. Qaala Alkhataabi wuxuu yihi: wa riwaayatu man qaala almutacafifa, ta aan waxba gacanta sarreysa waa taan waxba weydiisanaynin, baa ashbahu, taasaa maaratay shabahda oo waa saxu saxnimo badan fi lmacnaa, macnaha xadiiska, taasaa maaratay dariiqaasaa fiican buuri. Wadalika ana Ibna Cumara, maxaa yeelay Ibnu Cumar radi allahu canhuma dakara, wuxuu sheegay, ana rasuulka sala allahu alay wasalam dakara, inuu sheegay hada alkalaama wahuwa yadkuru sadaqa, isagoo nebigu sadaqada sheegaya, watacafufa, dhowrsoonidana ka warramaya, canhaa, in laga dhowrsoonaado su-aasha, oo fa cadfu lkalaami, in hadalka lagu xogsiiyo, fa cadfu lkalaami calaa sababihi, sababtiisa in lagu xogsiiyo sadaqadii markii la sheegay layidhi qofkan waxba weydiisan baa fiican, ayaa alladii kii kharaja calayhi ayaa ka fiican. Saas weeye macnaha inuu macnaha wuxuu leeyahay fa cadfu lkalaami calaa sababihi aladii kharaja caleyh, in lagu cadfo hadalku ujeedadu ku yimi, iyo calaa maa yutaabiquhu, wixii uu hadalkaasi uu maxaan ku dhahdaa dabaqayo ee uu maarata yani daboolayo fii macnaahu, macnahaas baa awlaa mudan in maaratay lagu fasiro oo mutacafifa la dhaha. Yad alculya hiya almutacafifa, waa maaratay waa gacanta dhowrsoonan iyada waxba qaadanaynin, gacanta hooseysaana waa ta wax weydiisanaysa. Waqad yatawahamu kathiiru min annaas, in badanoo dad ka mid waxay ismoodsiinayaan ana macna alculyaa, sarrayntu inay tahay ana yadda almucdi, inay tahay gacantii wax bixinaysay, almustacliyati, ee sarraysay, fowqa yadi maarata ee ka sarraysay, fowqa yaddi alaakhid, gacanta qofka qaadanaya tii ka sarraysay. Ila markuu saa u siiyo kii kalla uu qaadanaya labadii gacmood, marka kii qaadanaya waa taa hooseysa, tii bixinaysana waa taa sare. Saasoo kale bay qola ku fasirtay buuhi. Ay yajcaluuna, waxay ka yeelayaan, min culuwi shayin, shayga sarreeya, ila alfowq, haa ayay maaratay gacantii sarraysay yad alculya saasay cabireen, tii kalena ay ka hooseyso. Walaysa dalika buuhi isagu, walaysa dalika, arrinku sidaa maaha buuhi, cindii bilwajh, wa inamaa huwa, isagu waxa weeye, ha waxaa loo jeedaa marka lu yadda sarreysaa ka khayr badan yadda hooseysa, inamaa huwa waxa weeye min calaa'i lmajdi, labada gacmood teebaa sharaf badan. Sarrayntan ay kala sarreeyaan yacnihii waa nooc ka mid a, laakiin asalka waxaa loo jeedaa buuhi qofka yacnihii wax bixinaya ayaa sharaf badan oo karaamo badan oo deeqsisan, maarata yacnihii ka dhowrsoon can ilmasalati, isagu mar walba wax bixinayo inuu wax weydiisto had iyo jeer ka dhowrfoon maarata ka dhowrsoon oo watarafuc canha, iskala fog. Intaha kalaamu wahuwa xasan. Wa can Malik ibnu Nadr radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal slam: alaydi halaatha, gacmuhu waa saddex. Fa yadullaahi alculyaa, ilaahay gacantiisaa mar walba sarraysa. Horta ilaahay gacantiisa mar walba iyada ayaa sarraysa kow. Wa yadu lmucdi, gacanta ninka wax bixiyaana, allatii taliha, waa qofka maarata waa gacanta ku xigta. Wa yadu saa'il, gacanta wax weydiisanaysaana, asufla, iyada ayaa hooseysa. Ee faacdi buuhi nebigu, waar bixiya alfadla, wixii dheeraada xoolihiina dheeraada, waar wax ka bixiya buuhi nebigu sal slam, dheeraadka ha fadliga bixiya. Walaa tacjaz, ha ka caajisin, can nafsika, naftaada inaad wax deeqtoontoo shaqayso ha ka caajisin. Rawahu Abi Daawuud wa Ibnu Xibaan fi saxiixi walafdun lah. Wa can Xakiim bni Xisaam radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu ihi: alyadu alculyaa, gacanta sarreysa baa khayrun ka khayr badan min ayadi sufla, gacanta hooseysa. Wabda ka bilow baa layidhi, biman wabda ka bilow, biman tacuulu, ciddii aad quudinaysa ka bilow. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa ugu khayr badan, maa kaana, wixii ahaaday, can dahri alqinaa, yani sadaqada waxaa ugu khayr badan waxa caruurtaada qani ka noqda, yani waxa caruurtaada dheer. Qofkii inuu geedsarwaab noqdo oo isagoo xaaskiisii iyo aabihii iyo hooyadii iyo caruurtiisi iyo dadkii nafaqada uu siin lahaa ay waajib ku tahay, ila dad baa nafaqada uu siinayaa waajib ku tahay, iyagoo baaba-ayo gaajoonaya, inuu yidhaahdo asxaabtaydan qaad u qaadaya oo sigaar u qaadaya oo qurun iyo maxaan ku dhahdaa maaratay u qaadaya, waxyaabaha noocaasa waa dulmi weeye. Lidaalika nebigu wuxuu ihi: Yani sadaqada waxaa ugu khayr badan wixii ka soo hadha can dahri lqina, ehelkaaga iyo maaratay biilasha iyo masaariifta lagugu leeyay markaad bixiso, wixii intaa dheeraad ka ah baa ayaa sadaqada kale laga bixiyaa. Ee waman yastacfif, qofka dhowrsoonaada, yucifuhu llah, ilaahay baa dhowra oo maaratay ka dhiga mid dhowrsoon. Ee waman yastaqni illaaha, waman yastaqni, qofka dhowrsoona, qofka yani qani iska dhiga, waman yastaqni, qofka qani iska dhiga, yuqnihu llahu, ilahay baa qani ka dhiga. Rawahu lbukhaariy wa Muslim walaftun lah. Maaratay Bukhaari baana laftigan sida Muslimna wuu wariyey xadiiska, Bukhari Muslim bay wariyeen, laftigana Bukhaari baa iskale. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana naasan buu rasuulku yidhi, yani Abi Saciid Alkhudri saxaabiga jalkaa wuxuu yihi, ana naasan, dad oo min al ansaari, ansaara baa sa'aluu, waxay weydiisteen rasuulka, oo fa acdaahum, wuu siiyey. Uma sa'aluu, way weydiisteen, fa acdaahum, haddana waa siiyey. Uma sa'aluu, way weydiisteen, fa acdaahum, haddana waa siiyey rasuulka sal slam. Xataa iyo idaa nafida, markuu dhammaaday, maa cindahu, wixii agtiisa nebiga yaalay baa qaale wuxuu ihi: maa yakuunu cindii min khayrin, maa yakuunu, ma ahaanayo, cindii agteeda, min khayrin, wax xoolaah, xoola agteeda yaallaa ma jiro, oo falan udakhira, idinka kaydsan maayo, cankum, xaggiina, wixii aan hayaba waa idin siinaya. Ee waxaa ogaataan, waman istacfa, ninka yani maaratay cafaaf iska dhigo oo qofka kaaftooma oo aan waxba weydiisan, yucifuhu Allah, ilaahay baa kaaftoon ka dhiga. Waman yastaqni, qofka qani iska dhiga isagoon qani ba ahayn, ilahay qalbigiisa qani ka dhigay, yuqnihu Allah, ilahay baa qani qalbigiisa ka dhiga oo baahida ka saara. Waman yatasabar, qofka isa sabir siiya, yusabiruhu llah, ilahay baa sabir siiyo qof sabirle ka dhiga. Wamaa acda allaahu axadan, ilaahay qof ma siiyo cadaa'an, deeq ilaahay ma siiyo, huwa khayrun lah, uga khayr badan oo awsac, uga waasicsan qof wuxuu ilaahay bixiyo, min asabri, sabir. Qofka yani saabirka ah wax walba waa la siiyey. Ilahay ba qur-aanka wuxuu ku yidhi: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Yani kuwa saabiriinta ajarkoodu waaba bilaa xisaabba. Marka nebigaaba yidhi, nebiguna wuxuu yidhi, ma jiro axad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo wax ka khayr badan oo ka waasicsan min asabr, sabirka. Sabirku qaali wey. Rawahu Malik walbukhaariy walmuslim wa Abi Daawud, Tirmidiy wanisaa-i. Wa can Salim bni Sacd radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: jaaa, waa yimi, Jibriilu ila nabiyi, nebigiibuu Jibriil u yimi alayhi, macnaha Jibriil baa u yimi, waa malagii, malaku Jibriil baa nebiga u yimi sal ly slam. Faqaala wuxuu ihi: yaa Maxamed, Maxamedow, cish, yaa Maxamed, Maxamedow, cish, noolow, maa shi'ta, intaa doonto weligaaba noolow, fa inaka mayitun, adigu waxaa tahay mid dhimanaya. Maxamedow, weligaaba noolow, fa inaka mayitun, waxaa tahay mid dhimanaya. Wacmal, samee, maa shi'ta, wax allaala waxaad doonto, fa inaka majziyun bih, waa lagugu abaalinaya wixii aad samaysee. Wax maaratay, waxbib, jeclow, man shita, cid allaale cidaad doonto jeclow, fa inaka mufaariqu, waad ka tegaysaayo, waad ka dhimanaysaa. Qof kastood jeceshahay maaratay qabriga ciid baa lagu gelinayaa. Waclam, waxaad ogaataa, ana sharafa almuumini, muuminka sharaftiisu waa qiyaamu leyl, habeenkii salaatuleyl inuu tukado weeye. Wa cizuhu, cizigiis iyo sharaftiisuna, istiqnaa'uhu, waa kaaftoonkuu ka kaaftoomo, can inaasi, dadka buu rasuulku yihi sala allah alay slam. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsat biisnaadin xasan. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaal, nabigu wuxuu ihi: laysa alqinaa, maaha qaninimadu, can kathrati alcardi, maalka fara badan ee taajirku uu haysto, leanna dadka adduunka ugu bilyaneersan baa ugu gaajo badan oo ugu dhibaato badan oo isdila. Walaakin alqina, yacnihii qaninimadu waxa weeye can qina nafs, walaakin alqina, qaninimadu waxa weye waa qina nafs, naftaadu inuu Ilaahay qani ka dhigo oonay waxay dadku haystaan ba aanad ogeyn, wax sharaf badan weeye. Rawaahu Bukhaariy walmuslim wa Abi Daawud watirmidiy wanisaa-i. Alcard bifatxi lcayni almuhmala iyo waraa'i, in caynkii la fadxiyo muhmalada ahayd iyo ra'di, huwa kulu maa maaratay maa yataqanaa maaratay kullu huwa kaasi kullu ma maaratay maa yaqtani kullu huwa kullu maa yaqtani min alwaani. Cardiga asga cardigu fasiraya. Cardigu haddii caynka la fadxiyo oo kii dhibicda aan lahayn waa kow, iyo ra'dii haddii maaratay cardigaa la akriyo, huwa kullu maa yaqtani min almaali, dadku waa waxay kaydsadaan oo maal ah iyo qeyrkood baa cardi la yidhahdaa. Marka xadiiskiibuu fasiraya waxaynu kusoo marray. Wa can Zayd ibni Arqam radi allahu canhu ana rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam, kaana yaquul, rasuulku wuxu odhan jiray: allaahuma ilaahay, nebigu yani ducooyinku ilaahay ka baryi jiray, allaahuma ilaahay, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cilmin, cilmi oo laa yanfac, aanay anfacaynin, wa min qalbin, qalbi baan kaa magangelaya, laa yakhshac, aan khushuucaynin. Cilmi aan anfacayn baan ilahu kaa magangelaya iyo qalbi aan khushuucaynin. Wa min nafsi, naf baan kaa magangelaya, laa tashbac, aan dhergeynba, walciyaadu billah. Wa min dacwatin baan kaa magangelaya, yacnihii baryo oo laa yustajaabu laha, aan la aqbalayn ilah waan kaa magangelaya, min cilmin laa yanfac wa qalbin laa yakhshac wa nafsin laa tashbac wa dacwatin laa yustajaab. Waa ducooyinka ugu qaalisan weeye. Ilah waxaan kaa magangelayaa cilmi aan ku anfacaynin, qalbi aan khushuucaynin, maxaan ku dhaha, naf aan dhargaynin iyo ducaan la aqbalaynin. Ilah intaasaan kaa magangelaya. Rawaahu Muslim wagayruh. Maarata waxaynu wamada xadiiskani qodobka xadiiska saddexaad kitaab alcilmi ayaynu ku soo maray. Wacan Abi Dar radi allahu canhu qaala Abi Dar wuxu uhi: qaala lii rasuulkaa igu yihi: yaa Abi Dar, Abi Darow, ataraa miyaad u malaynaysaa kathrata almaali, maalka faraa badan li, huwa alqina, inuu qaninimada taajirnimada inuu yahay miyaad u malaynaysaa? Qultu waxaan ku ihi: nacam yaa rasuul allah, haa, annagu qofka qof ka lacag badan yahay barna waa taajir. Qaala nebigii baa wuxuu ku yidhi: afataraa ma u malaynaysaa qilata almaali, qofku hadduu xoolo yar haysto fa huwa faqr, inuu kaasi faqiir yahay? Qultu nacam baan ku uhi ya rasuul allah. Qaala wuxuu ihi nebigu marka: inama alqina maarata inama alqina, taajirnimadu waxa weeye waa qina alqalb, qofka oo Ilaahay qalbigiisa qani ka dhigo, inaanu cidna u baahnayn Ilaahay mooyaane, kaasaa taajirnimo ah. Waalfaqru, faqrkuna waa faqru lqalb, qofku isagoo balaayin haysta buu qalbiga faqiir ka yihi oo aanu santi bixin karin, oo qofka halkaas soo taaga buu ka cararaya, albaab ka soo xidhanaya. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi fi xadiisin yaati in sha Allahu tacaala ayuu iman doonaa xadiiskaasi. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lahi sal ll slam rasuulku qaala wuxuu yihi: laysa almiskiinu, miskiinku maaha, alladii kii taruddu ay celinayso hu markuu guriga kugu soo gargaraaco alluqma, wax loo dhiibo, luqmad yar, aw luqmataani, ama waslad labaad, yani wax yaroo mar loo dhiibo ama laba jeer loo dhiibo kay celinayso maaha. Ha, kaasi yani waa nin wixiisa iska urursanaya. Ha, laakiin miskiinka asalkii ninkay celinaysa maaha tamratun, xabad timir iyo tamrataan, laba timrood, walaakin almiskiinu, miskiinku, alladii kii weeye laa yajidu aan helaynin ghinan, qaninimo aan helayninoo yuqniihi ku filan. Maaratay miskiinku waa kii aan helaynin ghinan, maaratay qaninimo heli maayo oo yuqniihi ku filan. Walaa yufdanu, maaratay walaa yuftanu, la dareemi maayo lahu isaga. Qofka faqiirka rasmiga, miskiinka rasmiga ah, waa qofka isagoo aan waxba haysan. Haddaba lu fiirso, maarata horta qaninimo wuxuu ku kaaftooma ma haysto, haddana walaa yuftanu, la malayn maayo lahu isaga, oo dadku maaratay malayn maayaan. Wuu qubaysanayaa, wuu shallaysanayaa, wuu qurux badan yahay, gaajaa haysa oo bayl buu daacaya, haddana dadka dareensiin maayo. Oo muxuu yidhi marka? Walaa yuftanu, la dareemi maayo lahu isagoo fa yutasadaqu caleyh, si dadku ay ugu sadaqaystaanna isdareensiin maayo dadka. Walaa yaquumu, istaagi maayo oo dadka intuu iska dhex taago, fa yasalu naasa, dadka wax weydiisan maayo. Kaasaa miskiin ah, Ilaahayna uu miskiinnimada ku ogyahay oo maarata yani ficil fiicana. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma ana rasuulku sal ly slam qaala wuxuu yihi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, qofkii islaamay. Qad aflaxa man aslama, qofka muslim noqday oo warusiqa kafaafan, lagu arsaaqay wax yaroo ku filan. Xoolaha badan aakhiray kaa xumaynayaan, diintay kaa xumaynayaan, faan iyo balaayay keenaysaa, dagaal oogaad noqonaysaa, masiiboo dhan buu qofku noqonaya. Xoolaha waa lagu qooqaa. Ninka naagaa jeceli maaratay yanihii xaggaas dumarkuu la qabanaya, kii khamrada iyo tumashada jeceli meel kaluu la qabanaya, ka qabiilka iyo dagaalada maaratay dagaal oogihii dagaal buu la qabanaya, ka maxaan ku dhahdaa tuuriiska iyo biijajka iyo inuu isqaawiyo oo naagaha maxaan ku dhahdaa nigiska yar iyo keeshaliga xeebaha ugu taga, taa u qaba wax raganimo ah inuu Ilaahay ugu dhawaanayo ama dee yani cizi u arko, halkaas maalku badani ku geynaya. Marka asalka qof Ilaahay uu u doortay maalka oo Ilaahay cibaado iyo khayr iyo sabir badan uu siiyey mooyaane, dadka maalka Ilaahay siiyaa inta badan waa kuwa fidnooba, walciyaadu billah. Carruurtuna way ka xumaataa, carruurtuna way ka xumaataa. Marka nebigu muxuu yidhi? Qad aflaxa, waxaa horta liibaanay bui man aslama, qofkii muslim noqday, wa rusiqa kafaafan, arsaaqdiisana laga dhigay midaanu ku fidnoobinoo ku filan biilkiisa Ilahay siiyey subxana wa tacala, isagii carruurtiisa iyo wixii caafimaad uu carruurtiisa dhakhtar ku geyn laha. Wa qannacahu Allah, dabeedna Ilaahay baa ku qanciya bimaa aataahu, wuxuu siiyey. Waxaa yaree biilkaa Ilaahay siiyey buu ku qanacsan yahy oo uu ku faraxsan yahy. Rawaahu Muslim watirmidiy wakayruhuma. Wa can Fadaalata ibni Cubayd radi allahu canhu annahu samica rasuulka wuxuu ka maqlay yaquul isagoo leh: duuba, geedka duuba leedhaa jannada ku yaalla wuxuu u sugnaaday liman hudiya lilislaam, qofka Ilaahay hanuunka islaamnimada siiyey. Kow waayahay. Oo wa kaana cayshuhu, waxa cayshka uu cunaana ee uu shaqaystaana uu yahay kafaafan, wax ku filan.
Wa qanaca, Ilaahay uu ku qanciyey oo ku qanacsan. Rawahu Tirmidiy, xadiisun xasanun saxiix, walxaakim wa qaala maarata saxiix calaa shardi Muslim. Alkafaafu min arisq, yani kii kugu filaaya arsaaqdu, maa kafa waa wixii kaaga filan can su'aali, inaad dadka wax weydiisato, ila waxaad haysataa way kugu filantaad cunto, maca alqanaaca, adigoo Ilaahay qanaaca ku siiyey inaad maaratay Ilaahay maaratay ku kalsoon tahayo, laa yaziidu cala alqadri alxaaja, marka maaratay qanaacadaasoo aan ka siyaadsanayn xaajada maaratay maca alqanaaca. Yani kafaafkaasi waxa weeye qof wax ku filan la siiyey oo Ilaahay ku qanciyeyoo laa yaziidu calaa qadri xaaja, xaajadiisa maaratay yani aan ka siyaadsanayn, laa yaziidu calaa qadri xaaja. Waayo, can Abi Umar radi allahu canhu ana rasuul llahi rasulku sal slam qaala wuxuu uhi: ya bna Aadan, in Aadanow, inaka adigu an tabdul, inaad bixiso alfadla, wixii dheeraada markaad biilka reerkaaga ka saarto, baa khayru laka, kuu khayr badan. Wa an tumsikahu, inaad haysato xoolaha ood urursatoon waxba bixinna, sharun laka, way kuu shar badan tahay. Walaa tulaamu, laguguma canaanto cala alkafaafi, qofka intaa arsaaq yaroo ku filan la siiyey haddii uu markaa waxba bixin waayo, isdhaafin waayo, taa laguma canaanto, ila maalintii biilkiisii 10kii dollar iyo 20kii dollar reerkiisa cunayay ayuu soo shaqaynayaa. Wabda, ka bilow baa layihi, biman ciddii tacuulu aad yani biilka siinaysay ka bilow mar walba nafaqada oo reerkaaga iyo caruurtaada iyo aabbaha hooyada. Wayadul culyaa, gacanta sarreysa baa khayru mar walba ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hooseysa. Rawahu Muslim watirmidi wakayruhuma. Wa can Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu ataa nabiya, nabiga waxa u yimi sal ly slam rajula nin, faqala wuxuu: ya rasuul, rasuulka Ilaahayow, awsinii, ii dardaaran, waa ujis, iisoo gaabi. Faqaala nabiyu, nabigii baa wuxuu ku yihi: calayka, waxaan kula dardaarmayaa, biliyaasi, inaad ka quusato oonad indhaha u taagin, mimaa wixii fii aydi naas, dadka gacantooda waxaa ku jira inaad ka dheeraataan ku dardaarmayaa buu, ad ka quusato. Wayaaka iyo waxaan kaloo maaratay, wayaaka iyo waxaan idiin kala digayaa wamaa yutacadaru minhu, wax kastoo laga cudur daarto, yani gefafkaad samaynaysa, illa qofku markuu gef sameeyo mar walba u cudur daaranaya, wax laga cudur daartan kaa maaratay ayaan adig iyo waxaan idiin kala digaya inaad mar walba gef ku dhacdo ood hadhow dadka u cudur daarato. Rawahu Alxaakim walbayhaqi fi kitaabi zuhd walafdun lah, waqala Alxaakim saxiix lisnaad. Kada qaala can Cubayd illahi bni Muxsin maratay Alkhadamiy radi allahu canhu ana rasuul lahi rasulka sal slam qaala wuxuu ihi: man asbaxa, qofkii waa bariista, man asbaxa, qofkii waa bariista, minkum idinka, aaminan, isagoo aamin oo fii sirbihi jooga, yacnihi maaratay la jooga faamiligiisii, yani fii sirbihi ay fii nafsihi. Man asbaxa buu rasuulku yihi sal ly slam, man asbaxa, qofka waa bariista, minkum aaminan, isagoo aamin ah, fii sirbihi, naftiisa, gurigiisii buu joogaa, waa aamin, waa ko mucaafan fii jasadihi, jirhkiisiina Ilaahay baa caafiyo subxaana wa tacaala, caafimaad buu qabaa, qof yacni xanuun qaba maaha. Mucaafan fii jasadihi, jirhkiisana wuu nabad qabaayo, yani wax xanuuna ma qabo, Allahu mustacaan, waayahay. Mucaafa fii jasadihi, cindahu quutu yowmih, quudkii uu cuni lahaa quutulyoomkiisina wuu haystaa. Fa kaanamaa, kaa waxaad moodaa, xiisad in loo soo ururiyey, lahu isaga, addunya, adduunyadii in loo soo ururiyey, bixadaafiirihaa, hareeraheeda oo dhan inta loo soo qabtay in gacanta loogu riday baa la moodaa. Waa ninka maxay leh? Waa aamin kow, waanu caafimaad qabaa laba, quudkii cuntadiisii maanta uu cuni lahaana wuu haystaa isagii carruurtiisi. Maxaa ka fiican? Allahu akbar. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun qariib. Ay fii sirbihi bikasri siini almuhmala, in la hoos loo dhigo siinkii aan dhibicda lahayn, ay fii nafsihi, naftiisa ayaa loo jeedaa. Wa can Anas radi allahu canhu ana rajula, nin oo min alansaari kamidaba, ataa nabiya, nin ansaariya nabiga u yimi sal ly slam, fasa'alahu, waxbuu weydiistay. Faqaala, nabigii baa wuxuu yidhi: ina almasalata, masaladaad weydiisanaysaa, laa tasluxu, ma habboona, ilaa maarata ilaa lihalaatatin, saddex nin mooyaane. Lidii faqrin, waxay maaratay waxay u habboon tahay lidii faqrin, mid foqor ah oo mudqin mudqicin, foqorkaasoo mudqic ah, dilay, oo qofka basaastiisii iyo dhibtiisii ay ka muuqdaan oo suulashu dildilaaceen. Aw lidii maaratay aw lidii qurmin, nin qaamoobay oo mufdicin, si xun u qaamoobay oo dadku ay ka argagaxaan, dayn badan lagu yeeshay. Aw lidii damin, iyo nin dhiig lagu yeeshay, dhiigoo muujicin, xanuunjinaya. Macnaha wiilkiisii ama isaga ayaa dad laayay, maga badan baa laga rabaa, lacagna ma haysto. Dii damin, dhiig buu maaratay ayaa lagu leeyahay oo dhiiggaasoo maxaan ku dhaha muujicin, xanuujinaya, oon wax iskaga bixiya haysan waayahay. Saddexdaa qof ayuunbaa la ogolaya inay wax weydiistaan. Waa faqiir, waa maaratay qariimo, wuu deymoobay, Ama dhiig baa lagu leeyay, mag baa lagu leeyay. Rawahu Abi Daawud maaratay, rawahu Daawud walbayhaqiyu biduulihi walafdu liabi Daawud. Maratay alfaqru mudqic, ay bidami lmiimi wa sukuuni daali almuhmalati wa kasri lqaafi, oo faq maaratay la yidhahdo, faq maaratay faqari la yidhahdo, yani la kasriyo qaafka waayahay. Huwa shadiid maaratay, huwa shadiid mulsiq maaratay, huwa shadiid lmulsiq, waa ka yani maaratay kugu dhejiye dee dhoobada, yani foqorka aada xun. Saaxibahu, saaxiibku maaratay, huwa shadiid lmulsiq saaxibahu. Adaq muxuu ihi? Addaqcaaa ayuu markay noo fasiraya, hiya alardu alatii laa nabaata biha. Marka markuu lagu leeyahay waa foqor oo mudqic ah, macnaha dhulka ayuu ku dhejiyo, dhabarka dhulka ka qaadi kari maayo. Alqurmu maratay bidami alqayni almucjaba, in la damiyo qoynkii dhibicda lahaa, iyo wa sukuuni raa, in raadiina maaratay sukuun la saaro, la dhahdo qurm la idhaahdo. Huwa maa yalzamu adaa'uhu, waa waxay maaratay ay kugu laazimaysa inuu bixiyo maaratay takalufan, iyadoo lagu kalifayo, laa fii muqaabilihi ciwad, isagoon ciwad helaynin. Dee waa dayn lagugu yeeshay, waad qaamuudayo, wuxuu kugu laazimaya. Huwa maa yalzamu adaa'uhu, waa wuxuu maaratay uu kugu laazimanayay gudashadiisu, takalufan, in lagugu kalifo ood qaamooday, laa fii muqaabilihi ciwad, laakiin adigu aad xoolo ka helaynin, waa dayn, waa maratay waa deymowday. Waalmufdicu ay bidami lmiimi wa sukuun lfaa'i wa kasri daai almucjama, huwa shadiidu maratay shaniic, mufdic aada u xun weeye, shaniic weeye. Waduu maaratay damin oo muujic, kii dhiigga u saaxiibkaa ee xanuujinayay, huwa aladii yataxamalu diyata min qariibi, waa qofka maaratay diyo ninay qariib yihiin ka maaratay ka damiintay, aw xamiimihi, ama qof ehelkiisa ah oo uu jecel yahay, aw nasiibihi, ama qabiilkiisa, nasiibku waa xagga qabiilka maaratay, aw nasiibihi. Marka wuxuu fasirayaa duu damin muujic waa ninka xambaara diyo, diyada ayaa galay qof qariiba, ama nin xamiim oo isaga faamiligiisa, ama ninay isku qola yihiin oo nasiibkiisa, oo yadfacuhaa marka maaratay yadfacuhaa, wuxuu u dhiibayaa magtaa uu xambaaray ee uu ku qaamoobay ilaa awliyaai almaqtuul, qofkii kuwii wax laga dilay ee wax dili lahaa haddaan magta la siin ayuu magtii u dhiibayaa. Walow lam yaclam, walow lam yafcal, haddaanu sidaas samayn lahayn qofkan wax dhiibaya, qutila qariibuhu, qariibkiisii uu ka bixinayay magta ayaa la dili lahaa, aw xamiimuhu, xigtadiisii baa la dili lahaa, alladii maaratay yatawajacu, kii maxaan ku dhahdaa maaratay alladii yatawajacu liqatlihi, kii la xanuunsanayay in nin laga dilay, kaasaa aargoosan lahaa haddaanu ninkani magta xambaarin waaye. Wa can Zubayr ibni Cawaam radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sal slam: lian yaakuda axadakum, midkiin inuu qaato axbulahu, xadhkihiisa, oo fa ya'tiya uu la yimaado bixusamihi, kuusas oo min xadabin, xaabo ah oo uu soo urursaday, calaa dahrihi, dhabarkiisa kusoo qaatay, oo fa yabiicahaa, uu gato, oo fa yakufa, uu kaga kaaftoomo, bihaa, xaabadaa uu iibsaday, wajhahu, wejigiisa inay dhibaata gaadho baa khayrun uga khayr badan lahu isaga min an yasala annaasa, inuu dadka iska weydiisto wax, acdowhu ha siiyaan aw manacuuha, ma ha u diidaan. Waayahay, allahu mustacaan. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal slam: lian yaxtadiba axadukum, midkiin inuu soo xaabaysto, xusmatan calaa dahri, xaaba uu dhabarkiisa kusoo qaatay, baa khayrun uga khayr badan lahu min an yasala annaasa, inuu dadka weydiisto, min an yas'ala, inuu weydiisto axadan axad, oo fa yucdiyahu, uu siiyo, aw yamnacahu, diido. Macnaha inuu qofku iska xaabaysto ama uu waxyaabaha recyclingka ka shaqeeyo, haddaanu wax kaleba tacliin kalaba lahayn, oo marka uu ku dhowrsoonaadaba uga khayr badan in ama la siiyo ama dadku ay u diidaan intuu dadka wax weydiisto. Rawahu Malik walbukhaariy wa Muslim watirmidi wanisaa-i. Wa can Miqdaam ibni Macdi Karim radi allahu can nabiy sala allah alay slam, nebigu wuxuu yidhi: haa, maa akala axadun, ma jiro qof wax cuna, dacaaman, cunto oo khayran uga khayr badan min an yaakula, inuu cuno, min camali yadi. Ma jiro qof cunto uu cuno wax ka khayr badan cuntaduu kusoo shaqaystay xooggiisa. Wa ina nabiy llaahi Daauud, nabiyullaahi Daauud, nabigii ina Daauud, wa ina nabiyallaahi, nabigii Ilaahay ee Daauud calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu yaakulu mid cuna min camali yadihi, gacantiisa ayuu ku shaqaysan jiray. Rawahu Albukhaariy. Halkaasaynu ku daynanaa xadiiskan. Marka Daa-uud wuxuu ahaa nebi nebiyada ka mid ah, haddana wuxuu ahaa boqor.
Haddana dowladda oo dhan isagaa xukumi jiray. Haddana waxaa la yidhi weligiiba xoolo bulshadu leedahay afkiisaa musaarin Daawud. Gelin buu intuu meel wooshuba bu lahaayo ayuu soo shaqaysan jiray dhowr saacadood, inta kalena ummadduu shaqayn jiray. Intaa dhowrkaa saacadoodna wixii gacantiisa soo gala buu cuni jiray. Xoolaha dadka ee uu madaxdooda afkaa ma saari jirin. Shaargaray inteedaan ka bixin. Wallahu aclam wa axkam, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.